Biyo yaradani ka jirta xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa timid kadib markii webiga Shabeelle biyihiisu hoos u dhac aad u ballaaran ay ku yimaadeen. Qaar ka tirsan dadka danyarta ayaa bilaabay inay samaystaan ceelal yaryar oo macmal ah si ay u helaan. Waa kuwan qaar ka tirsan haweenka oo aan wax ka weydiin.
Biyaha qaraar naga noqday kadib sheeqa qodana webiga qaraar uu noqday. Qaraarka xoogaa way dhaamaan, wayna ay
Biyaha biyaha si oo saafo in noqon biyaha dadka loogu furo aad iyo aad ay macaan.
Sidoo kale qaar ka tirsan dhalinyarada iyagu xiiseeya kubadda cagta ayaa waxay ku ciyaaraan hareeraha webiga Shabeelle, maadaama webiga si weyn hoos ugu dhaceen biyuhu.
Macnaha waxaa sababay in webiga gadaal u noqday, banaankiisa dhexdiisa ugu ciyaarnay. Haa, waxaa sababay macnaha jinka weyn ku ciyaari jirnay, macnaha webiga noqdo banaankan ku leynaa macnaha.
Sababay intay ku dhex ciyaarno webiga Shabeelle hoos u dhiciisa.
Dhibaatadan biyo yaraanta ee ka jirta magaalada Beledweyne ayaa waxay sababtay in dadka ku dhaqan gudaha magaalada Beledweyne ay markaasi raadiyaan sidii ay ku heli lahaayeen biyo nadiif ah. Kaasayse mar aan booqanay shirkadda biyaha ee Samsam ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa inoo suurta gashay inaan waraysi gaara la yeelano milkiilaha shirkadda biyaha sifeeyada ee Samsam, Faarax Garaad.
Waxaad dareemi kartaa in xilli adag la galay oo bishii Maars la galay. Dadweynaha ku nool magaalada Beledweyne dhammaantood waxay u baahan yihiin biyo nadiif oo webigu fadhiyaa. Isticmaalka biyaha nadiifka magaalada cariiri ayay ka galeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in dadka aan biyo ku filan aan sii doono, sida hadda aad arkaysaan oo dadka aan biyaha hore ugu gaarsiinay in biyihii ay adkaadeen ama qaraar ay noqdeen la cabi karin. Biyaha warshadaysan dadweynaha aad baan u siinaa. Marka insha Allahu tacaala waan u dadaalaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka biyo nadiifana waa siinaynaa dadka. Farqi weynna udhexeeya. Awal 45% ama 50% ayaan bixin jirnay, laakiin hadda 100% in ka badan ayaa la dhihi karaa ayaan bixinaa biyaha. Dadkana aaday biyaha ugu baahan yihiin. Delivery waan ku sameynaa dadka goobahooda ganacsiga ama guryahooda waan ugu geynaa. Isticmaalkana waa saa'id. Marka dadweynahana biyaha waa siinaa, gaariyaalaan ku qaadnaa, dadka aaday biyaha u isticmaalaan. Markii hore aan keenaynay waxaan aaminsanaynay isticmaalka dadka inay aad ugu baahan yihiin, laakiin sanadihii ugu horreeyey dhaqdhaqaaqa wuu yaraa, laakiin hadda tan oo kale weli ma aan arkin. Shaqada sidii micnaha la filayay ayay hadda u socotaa. Dadweynahana muxuu haytay biyo ku filan waan siinaa, waana u dadaalaynaa insha Allahu tacaala inaan biyo ku filan aan siinaa saasaan.
Ayaan Axmed Maxamed Aragsan, Raadiyaha iyo TV-ga SBC, Beledweyne.